Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV iyo qayb kale oo aan ku eegi doono warar iyo warbixino xasaasiya. Qodobada aan dul istaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni gooni isutaag miyuu ku dhawaaqi rabaa? Muxuu yahay damaciisu? Dagaalkii ugu xoogganaa oo dib uga dhex qarxay dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland ayaan eegi doonaa. Dani fariintii ugu cusleed ayuu dirayaa maanta. Shirkii Garowana waa fashilmay guud ahaan, waana xiisad kale oo hor leh iyo muujad ku furantay dowladda Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagayaa. Wasiirro aad ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilalka looga qaadayo kiiskii xere Gordon. Yaa ka mid ah wasiirada? Maxaas kala socotaa fishilka xooggan ee golaha xukuumadda Xamse Cabdi Barre? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegayaa. Mucaaradkii ugu badnaa oo lagu wada Muqdisho inay soo galaan, Farmaajo miyuu ku jiraa? Iyo sidoo kale Imaaraadka oo farta ku fiiqay mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, kuwaasay leeyihiin waxay ka dambeeyaan kaalina ay ku leeyihiin kiiskii xere Gordon. Afartan qodob ayaan dul istaagayaa daawadayaal ee gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Puntland waxaa lagu wadaa inay sii dayso warmurtiyeed ku saabsan ka dooditaanka dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo doorka dowladda. Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha dib loo doortay ayaa iminka shaarka u tolanaya go'aanadii ugu cuslaa abid oo uu ka qaatay dowladda Soomaaliya. Saacadaha nagu soo aadan warar hoose waxay sheegayaan in Puntland ay sii daynayso warmurtiye diyaarsan oo doorka dowladda dhexe iyo sidoo kale ka dooditaanka dastuurka ee lagu dabaqayo. Siciid oo dhowr mar soo jeediya talooyin ku saabsan in dib loo dhigo la hakiyo ka dooditaanka dastuurka inta kulan la isugu imaanayo ayaa la soo warinayaa inuu si weyn uga soo horjeesta madaxweynaha Soomaaliya. Sidaa darteed go'aan culus uu qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Go'aanka uu qaata Dani ayaana dab ku sii shidi kara xiisadda u dhaxaysa Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siday ku warramayaan ila warade lagu kalsoon yahay, Siciid Deni xitaa waxa ka suurowdaa la leeyahay oo laga yaabaa gooni ugoosa ama gooni isutaag inuu ku dhawaaqo maamulkiisu, iyadoo tan iyo markii dib loo doorto madaxweyne Xasan wax wada shaqayn haba yaraatay aysan dhex marin Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa hadda suuragal ayaa la leeyahay marka in madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqo Puntland inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale kana goday guud ahaan. Waa marka la qiimeeyo qodobadii in la isugu soo dhawaado ama la isaga soo dhawaado lagu waday oo lagu sii kala fogaaday. Saad la socotaan, Dani markii dib loo doortay wuxuu ku dhawaaqay shir wada tashi in lagu qabto magaalada Garowe, shirkaas inay ka soo qayb galaan mas'uuliyiinta dowladda. Madaxweynuhu markii hore waa oggolaaday, laakiin wada tashiyo uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu heshiiyo lagu ballamay shirkaas in la fashilay. Sababta loo fashilayna mucaaradka ayaa awood xoogan ku yeesha shirkan, Farmaajo, Shariif, Khayre iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka. Maanta marka shirkina waa fashilmaa leeyahay oo shir Garowe lagu qabanayo ma jiro. Dani Imaaraadku safar u yahay hadda oo boorsooyinkiisu waa xirxiran yihiin markuu sii dayay warmurtiyeedka. Sidoo kale Itoobiya inuu tago ayaa laga yaabaa ayaa la leeyahay in madaxweynaha Puntland halkaas sidoo kale uu kula kulmo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in sartu ay gaartay arrin aad u qaraar oo ay suurtagal tahay beri ka maalin in dooddu weji kale ay yeelato. War murtiyeedka marka Puntland ay sii daynayso waa mid xasaasiya, waxaana ku jira la leeyahay qodobadii ugu adkaa ama qoraaladii ugu adkaa oo Puntland ay uga hortagto dowladda Soomaaliya ama ay ku diidaba. Haddaba intii lagu dhaqmayo dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Dani iyo Xasan maanta ayay ugu xun tahay la leeyahay. Tani markii waqtigaas waxaa jirtay ballan iyo sidoo kale heshiisyo la wada galay caleemasaarkii madaxweyne Deni, laakiin hadda wixii ka dambeeyey caleemasaarkii waxaa la soo warinayaa in Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay aad u kala fogaadeen. Haddaba siday muujinayaan warbixino gaara, madaxweynaha Puntland wuxuu ka fikirayaa inuu kulamo la qaato qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada, hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hogaamiyaha Galmudug ayaa laga yaabaa, inkastoo aan la ogeyn inay ka qayb galayaan kulamadaas iyo in kale. Mucaaradka dowladda iyo Puntland maanta waa isku dhow yihiin, labaduba waxay muujiyeen diidmo ku aadan habka dowladda madaxweyne Xasan ay u rabto inay u marto dhammaystirka dastuurka. Dadka qaar waxay ku doodayaan in mar walba laga bedeli karo dastuurka qodobada hadda laga doodayo, balse ay muhiim tahay in dowladda lagu taageero dhammaystirka dastuurka. Haddii marka anigu aan musharax madaxweyne ahay, dastuurkuna uu iga hor imaanayo, mucaaradku sababtay u diidayaan waa intaa, oo waxay u arkaan berri ka maalin rajadoodu inay hoos aadi karto. Waana halka sartu ay ka qurunsan tahay oo dooddu ay ka taagan tahay. Dhinaca kale, mucaaradkii ugu badnaa ayaa la soo warinayaa, waa wasiiradii ugu badnaa ayaa la soo warinayaa inay xilka wey doonaan. Weliba kiiskii waxaa lagu dabaqaya ayaa la leeyahay xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho, siday ku warramayaan wararka degdeg ee na soo gaaraya. Wasiirro ka mid ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo weliba aada ugu dhow Madaxweyne Xasan ayaa ku bixi doona isku shaandhaynta. Wasiiradan aadka ugu dhow ee xilka wey doona isku shaandhayntana ku bixi doona, wasiirka gaashaandhigga ku jiraa la leeyahay. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ku jira, waana saaxiibo u dhow madaxweynaha Soomaaliya. Sababtana waxaa lagu sheegay in arrintaani ay tahay arrin isku beddel, qaarkoodna wasiirada lagu samay doono, qaarkoodna xilalka ay wey doonaan oo meesha laga saari doono guud ahaanba. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in ay dhaceen isku dayo xooggan iyo tuhunno xooggan oo laga qabay. Sidaynu ogaana, qaar ka mid a golaha wasiirada waxaa ku jiraa leeyahay wasiirro aan ka shaqayn danta Soomaaliya, balse dan dal kale ka shaqaynaya, inkastoo hebel iyo hebel aan la dhihi karin. Fadhigii golaha Baarlamaanka Soomaaliya ee shalay waxaa dadka xaadiray ka mid ahaa guddoomiye hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Cusmaan Jawaari, waa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Taasi waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh ay ka go'an tahay ka hor intuusan qaadan tallaabooyinka isku shaandhaynta in la isku dubarido qaabka wax looga bedelayo dastuurka iyo qodobada loo cuskanayo, waana dooda ugu weyn. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa farta ku fiiqaan leeyahay mas'uuliyiin ka mida dowladda, waxayna u sheegeen in baaritaan loo baahan yahay. Shalay waxaa kulan yeeshay wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya iyo saraakiil kale. Wasiir Jaamac ayaa tacsida kadib waxa uu shacabka Imaaraadka iyo dowladooda la wadaagay sida dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggu, ay uga xun tahay kiiskii dhacay. Saraakiisha geeriyootay ayuu sheegay wasiirku inay yihiin dad sumcad ku dhex lahaa dowladda, kaalinta dowladdana ay si weyn uga soo dhex muuqdeen. Haddaba wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay socdaan baaritaano madax bannaan oo lagu hubinayo weerarkii dhowaan ka dhacay xero Gordon, wuxuuna ka dhawaajiyey in falkan argagixisada lagu beegsaday saraakiisha Imaaraadka labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka si weyn ay uga xun yihiin. Imaaraadku marka waxaa la leeyahay mas'uuliyiin ka mida dowladda ayuu tuhun ka qabaa in arrintan kaalin xooggan ay ku lahaayeen. Inkastoo ninka xasuuqan geystay argagixisadu ay ka hadleen oo Cali oo ugu dambeeyey ninka markaasi afhayeenka u ah kooxdan ay ku sheegeen inuu muddo la shaqaynayo, haddana waxaa la soo warinayaa in arrintu ay ka xoogan tahay meesha laga filayo, oo shaqsigan sida xogtu sheegayso uu kaalinta ku lahaa arrimahan uu ka shaqaynayo muddo, qodobo ay ka mid yihiin sidii dowladda Soomaaliya ay u qaado lahayd tallaabooyin waaweyn. Bal dib aynu ka eegna daawadayaal wixii soo kordha insha Allah.